Waa shahaado aan kaga qayb galay ololihii horumarinta reer miyiga 1974-tii. Waxaan ka howlgalay laga bilaabo meel la yidhaahdo Malaasle iyo meel ilaa laga gaaro meel la yidhaahdo Afbarwaaqo. Waa garanaysaa, soo maaha? Afbarwaaqo intaasaan aan lugeeyey, mar aan la socday reer guuraa iyo mar, magaranaysaa, muxuu ahaa, Jariiban ilaa iyo, magaranaysaa, Sallax meel la yidhaahdo aan, magaranaysaa, aan ka waday. Marka Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha sare ee kacaanka uu markaa ahaa. Markaa ma uu sheegan madaxweynaha Soomaaliya, markaas ma uusan sheegan, laakiin saasay ahayd. Shahaadatan waxaan qaatay 7-dii Maarso 1975-tii baan qaatay. Waxaa ku wareegsan hay'adihii Soomaaliya dhammaan masawiradii, ayadoo mid kasta mid laga soo qaatay, booliiskii iyo maxkamadihii iyo waxbarashadii iyo dhammaan gaadiidkii halkaasay ku wada dhan yihiin. Waxaa ku jirta il oo ah gulwadayaashii oo markaa jiray oo ahaa ciidan jiray, laakiin hadda aan jirin. Waxaan kaloo la soo shirtegayaa anoo u hiilanaya afka Soomaaliga boorkan. Boorkan wuxuu u baahan yahay barasho, inkastoo hal boor uu yahay, laakiin qofku iskama akhrisan karo, in loo sharxo maahe. Hadduu, ma garanaysaa, muxuu ahaa, indhaha iskala galo, isagoo wareersan buu meesha ka tegaya. Marka waxaan idinka codsanayaa, waqti baa idiin qabanaya, waqti baa idiin qabanayaa, group group baa igu imaanaysaan, waa idin sharxayaa. Kalendarkan taariikhdiisu hadda waxay maraysaa 1398 bay hadda maraysaa. Taariikhdaas su'aal baa laga weydiin karaa, xaggee ka qaadatay baa la oran karaa, soo maaha? Ya taariikhdaa waxaan ka qaatay dhammaan waddamada Islaamka, Shiice iyo Sunniba, taariikhdaasi ma garanaysaa ku midaysan yihiin. Waa taariikh shamsi ah. Waxaan naqaanaa taariikhda qamariga keliya naqaanaa, soo maaha? Islaamku wuxuu leeyahay taariikh shamsi ah. Marka Soomaaliya, yani, waxaan jeclaan lahaa in lala qaato 1398 oo dhammaan Islaamka oo dhan ay wada, magaranaysaa, ay isticmaalaan. Marka kalendarkaas hadda waxaa laga hadlayaa uhiilinta afka Soomaaliga, soo maaha? Waxa weeye haddii hadda la yidhaahdo waxaa ka mid ah todob baa ka mid ah. Dhammaantiin waxaad leedihiin todob waa maxay? Todob waa maxay? Waxay la mid tahay idinkoo yiri wiil waa maxay? Wiil soo af Soomaali ma ahayn? Waa maxay wiil? Oo markaa lagu yidhi wiil waxaa weeye eeboy weeye. Ha, eeboy miya? Ha, waa eeboy ya. Marka waxaa la rabaa afkiina ya inaadna ka noqon qariib, inaadna ka noqon. Todob marka hore aad sheegtid, markaa kabacdi Febraayo markaa sheeg. Waxaan kaloo ku darayaa hadda halkaa waxaa noogu qoran 21-ka Febraayo baa noogu qoran in la xuso afka Soomaaliga. Halkaa waxaa ku jira, waxaa moodaa khalad inuu ku jiro. Halkaa khalad baa ku jira. Waxaa la xusayaa afka Soomaaliga, waxaa la xusayaa 1-da todob. Afka Soomaaliga maxaa la xusayaa? 1-da todob. Haddii laga yeeli waayo, waxa weeye waxaa moodaa af Soomaaliga inaan loo hilanayn. Waxaan isu sheegnaa inay been tahay. Waxaa la rabaa in run la isu sheego, in run la isu sheegaa la rabaa, in been la isu sheega lama rabo. Marka waxaa weeye afkeennii hooyo waa kaas. Maalintaan xusayna afka hooyo waa maxay? 1-da todoba weeye. Kalendarkan wuxuu leeyahay laba qaybood, laba qaybood buu leeyahay kalendarkan. Marka hore waxaan ku bilaabay qaybta hijriga. Marka hore waxaan ku bilaabay qaybta hijriga. Soomaaliya markay gashay ururka Carabta baa waxaa nagu yimid qaabkaan u soomi jirnay, qaabkaan u iidi jirnay, xoogaa khalkhal inuu galay. Waxaa la yidhi maanta waxaa weeye waa soon, waan soonnay. Maanta oo annagoo soomanayn baan markaan afurana waxaan idhi babeenshii maanta aan ku soonnay bal aan fiirino. Waa la waayey. Maalintii labaadna waa la waayey. Xaggee sheekadaa naga soo gashay? Waa dhaqan aan lahayn oo naga soo galay, meel kale naga soo galay. Markaasaa waxaan bilaabay marka in kalandar aan sameeyo bisha Islaamka maalintay dhalanayso Ku jaan go'an inaan sameeyo. Waqtigaa goormay ahayd? 1974-tii baa bilaabay. Jab badan baa iga soo maray, 11 sano adigu waxa weeye maaragtay muxuu ahaa jahwareer baan ku jiray. Kabacdi waxaan helay weygii aan wax ku baari lahaa. Cajiib waxa ah formalkii aan markaas isticmaalay, formalkii markaa aan isticmaalayo anigu aan helay waa dambe inaan ogaaday in la yidhi nin Griigaa soo saaray Nabi Ciise ka hor 432 baa waxaa soo saaray nin Griiga baa soo saaray baa. Marka formalkaas insha Allah duruusta aan bixin doono ayay ku jirtaa. Inta aan baarayay hijriga waxaan ogaaday qofka hijriga baaraya hadduusan aqoon shamsiga, hadduusan aqoon inuusan hijriga baari karin, qamariga inuusan baari karin, micnaha inuusan qamariga uusan baari karin. Khasab marka waxay igu noqotay middaan inaan gala. Marka middaan markaan galay waxaa ii fudaaday inaan baaro tii hijriga. Hadda waxaan hayaa middii hijriga oo application ah oo aan tusi doono qof qofkii yimaada aan u shubi doono, iyo middaan. Labada waxa weeye laba kalendar oo aan dhacitaan lahayn weeye. Saa ku dhici kartaa kalendar aan dhicitaan lahayn? Ya qof kasta aan u sheego oon idhaahda kalendar aan dhicitaan lahayn weeye midkaan iyo kan hijriga aan tusi doono, qofku waa yaabayaa, see macquul ku tahay kalendar aan dhicitaan lahayn, see macquul ku yahay? Waxbarashadu ku jiri doonaa insha Allah. Marka waxaan soo saaraa labadaas maahe, mid kale oo sanadla ah, mid kale oo sanadla ah oo laba sanadlahaas kana qayb laga soo qaadanaya sanad kasta, kan kalena qayb baa laga soo qaadanaya insha Allah. Waqtigoo gaaban waa sii wada lahaa. Waxa weeye waa casharo tiro badan, ilaa lix cashar weeye. Marka hadda lix cashar layma ogola. Intaasaan kusoo gabagabanayaa.